يا نور الهلال أقبل تعال، الشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما، لا لا تنقطع.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa soo laabta, waxaan idiin wadaa muuqaal cusub. Soo dhawaada asxaabteydan jeclahay. Morning routine aan idiin wadaa, alaab isku diyaarintii Ramadaanka weli ku guda jirnaa. Insha Allah adeegeenii oo raashinkan waa soo adeeganaynaa, dukaanka ii raacaysin insha Allah. Ila socda videoga dhammaad ilaa bilow. Haddaa ka heshay ila garee, ii share garee. Haddaa hore iila joogtana waa ku mahadsan tahay. Haddaa igu cusubtaan waa kusoo dhaweynaa, subscribe-ka hilmaamin. Soo ii soo dhawaada insha Allah. Shaaha soo karsada, canjeela soo dubanaa maanta, waa canjeela bye bye. Maasha Allah tabaarakallah. Inkastoo oo Soomaali aan nahay oo canjeela aan ka maarmin marnaba, haddana waxaa waa subax kasta oo la dubayaa soo ilaanay soomaa. Marka insha Allah waa kaas asxaabe, canjeeladan sidaa way ku socotaa. Hadda leen qasay, hore leen ka dubay, lagama sheekeyn karo. Maraq yar oo ku cunaan waa soo karsanaynaa. Marka iisoo dhawaada, aad baa ugu mahadsantihiin sida quruxda badan oo maalmahan xoogaa kor iigu qaadeen. Wallaahi aadaa ugu farxay, waana mahadsantihiin. Ilaahay idin barakeeyo, baarakallah. Soo anigana insha Allah Ilaahay ha iga qaado caajiska, inaan update noqdo, maalin kasta video soo geliyo insha Allah ayaan isku dayaya hadduu Ilaah yiraahdo. Maalmaha waaba soo geliyaa, waaba soo dadaalaya, adinkana isii dhiirigeliya sidaan hore uga soo carara insha Allah. Maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeedin saliida dadka soo saara, basal afar xabo dhac ku siiyey. Soo kiligeela soo karsanayna iyadana. Aniga wax maraq digaag ma isticmaalo, waxaa ku darsanaa cusbo. Mar hore iska dhaafo, ma fahanteen? Marmar waa isku xadxadi jiro oo sida beerka iyo keliyaha oo kale waa ku karsan jiray, laakiin faraha ka qaado totally. Marka insha Allah waa kaas asxaabey, isagoo gurigaaga aad ku sameysanaysaa jiro oo qudaar iyo aad ka sameysanaysa waxyaala aan saas u dhib badnayn. Haddaa jeceshiin insha Allah waa ila soo wadaagaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kaasaa, daahmanka iska soo bedelay saaka, war ma jiro. Soo dhawaada, liano waxaa waaye maalintii oo akhiiran Ramadaan beri uu dhalan rabo waaye. Soo videogan shala waaye, laakiin maanta idin soo gaaraa insha Allah. Maanta idin soo gaari doonaa, liano shalay howsha adduunka, raashinka soo adeego, daahmanka iska bedel, meel kasta iska tirtir, meel kasta iska jaf. Maasha Allah tabaarakallah. Wax badana walaa in la wadaagin. Soo darmaha iska dhaqa, darinta oo lagu dukanayo ama lagu afuri doono, waxyaalo badan oo markaas aan ila wadaagin ugu jiraa. Inta ugu badanna waa kaasaa. Soo daamanka iska soo furay, qasaalad way ii shidanta, hore la ogolid, wax meel dhigoo dhan ma jiraa ku dhah. Soo waxaa la rabaa guriga dhan oo clean oo laisku diyaar gareey inuu Ramadaan noo imaado insha Allah. Saasaan ku wanaagsan, because adoo sooman waxaa hoosh xooggeeda ma qaban kartid, iska kala yareey. Soo sidaas anigana insha Allah iska kala yareynoyaa, iska clean gareynaa meel kasto. Go-aan sariirta soo saartay sida ii jeedaanba. Gabar abaa waxay ugu dhahday, "Fartuunay, go-a sariirta aas markaa firaashaysa, go-a kale maxaa uga qaadi weysay oo ugu dul firaashtaa?" Quruxay hadduu iyo maxaata nadiif ii yahay oo xaloo kale aan saaray, waxaa waa inaan ka qaado ma jecli, because waa kan weynaa hadhow ka xareysa habeenkii, maalintii waa lasaga jijiifan karaa, laakiin go-yahan way yara adag yihiin, ma fahanteen? Soomaalina kuleel kuleel, Ramadaanka kuleel aan ugu soo dhaweynayo wallaahi. Ilaahina qaboojiye, alxamdulilah. Soo afar Ramadaanba intaa xasuusto kuleel oo noogu bilowdo, kuleel oo noogu dhamaado, alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa waaye. Marka kuleelaa jiro, go-yaha baatiga basaa ku seexanaa, kuwan waxaa waa ku firaashanaa, kadibna habeenkii ka degsanaa, ma fahanteen? Soo saasaa marka baatiga ugu daynaa. Kadib barkimankaa soo gashanaa, xabadda markaa soo geli, tii kale geli isdhaa, korontada haw ha iska baxdaba, hadday soo laabato waa sugnay. Kadib cabaar kadib ay imaatay. Soo barkinta kale soo geliyay, barkin buluug iyo barkin cadaan, liidka cadaanka ah, intaasaa isku soo match gareeyay. Barkin kaloo buluuga ii taalo oo yariisa dhexdaa kasoo gelinaa, labada barkin aan kasoo soko marinayaa. Hadda waa kaasa shanigaas soo baxday, maadaama daha buluug yahay, go' buluug waa isku soo baxeen.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Telefoon WhatsApp aa isoo galay, laakiin meeshaada ii taagna xoogaa intaa ka dhamaysto. Rooga meesha wiif ka siinaya, asagana shalaan dhaqay, soo waa la diyaarsan yahay ku dhaha. Meesha wixii oo dhan waa iska qabtay insha Allah. Shalaa dhaqa kaliin oo ii yahay, wax dhaqoo igama rabo hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa laalaabaya, meelaa dhigaa, intaa guriga ka nadiifinaa. Qolka xitaa xalaan tirtiray, xaaqinkiisa loo jiidaa, ma fahante? Marka waa kaas, waa kaas. Meeshaanaan biyo cabooyaa, biyo iska cab waayo. Maanta noogu dambaysa biyo cabo maal cadee. Meeshaanaan kursi la soo haaday, war ma jiro. Waxaan rabaa armaajadaas iga dheer, aniga dusheeda alaabta saarneed waa ka dejiyey. Waxaa ii saarnaa alaabo yaryar iyo bugaag, soo waa ka qaaday. Kadibna waa soo clean gareynaya, ujeediin boorka iyo dasti waxaan oo dhan ayaan iska dejinayaa. Inkastoo wasaq badan ay lahayn oo marka isbuuciiba hal mar aa gacanta iska mariyaa. Alxamdulilah, boorka Ilaahay naga wada boor baryahan, dabeel, boor, dhas, wasaq madoobaad eh bisinka. Haddana dhanka kale aan ka nadiifinaa, banaankan saasaa uga nadiifinaa, lagama sheekeyn karo. Dhankan kaleeta haddana kursi la qaadan karaa, ma ogitan maba gaarayo intee loo wada iyo cirka maalgelin rabiyaa waa jira. Kadib waa kaasa insha Allah. Guriga dhan bax ka dhimana iska yarbalaay dhirir badan. Anyway, waa kaasa, saasoo kusoo wadanaynaa sidaa ujeedaan. Meel kasta hala masaxo waayo maanta. Iga deji kursiga. Marka insha Allah iyada maraayadaha haddana iska masaxeynaa. Geeda maraayadaha lagu buufiyaa ku buufinaa, maraayadaha iska clean gareynaa. Hadda waa kaasaa. Marka asxaabteydaan jeclahay, soo dhawaada. Waxaa rabaa daaqadaha inaan iska masaxo. Daaqadaha daraabaa gadaal ka wareegay luuqa marka waa noo xiran yahay, qufulaa ku xiray si oo markaas qashinka u gelin, ilmaha u gelin. Soo gadaalaa ka wareegay, gadaalaa iska clean gareeyay, iska nadiifiyey. Horena boorkeeda waa iska tirtiray. Hadda gacanta unbaa marinaa insha Allah. Wuxuu sameynayaa shabaqa markii oo boorka badnaa maalmahan socdo dhab oo siisan oo ku celina dabeel yar hadday imaata adoo kugu soo daadinaa gudaha. Marka waa ka taxadaray, waa soo nadiifiyey, waa soo clean gareeyay, waa kaasaa maasha Allah. TV-ga waxyar gacanta iska marinayaa. Waa kaasa maasha Allah tabaaraka Allah. Hoosh sidaan bay u socotaa. Ilaah noo fududeeyo, xoogana Allah noo barakeeyo, caafimaadna Allah na siiyo iyo cimri dheer, cibaado suuban, aamiin yaa rabbi. Ramadaankana khayrkiisa Allah na waafajiyo. Ilaahay maxaa naga dhigo kuwa acmaashooda laga aqbalo iyo soonkooda iyo salaadooda insha Allah. Geedkan wuu ii dhaqmaa, duftaan iyo kan waa soo dhaqmaa horta, sharoobo nagaga daadiyey. Marka waa soo dhaqay, waa soo clean gareeyey, waa kaasaa meesha soo saartay. Miiska waa masaxay, soo xaaqoole ii dhiman ma tirtiraay, saa hore idinkugu sheegay, iska nadiif waaye. Marka ciidda yar iyo wax yar oo dhasta ka xaaqaa insha Allah. Xaaqitaankiisa usoo jiidaynaa, kadibna waxaa u shidaynaa caraf caraftiisa, khalaas waa. Markaa soo dhameey kadib dukaanka uu iga foga aan kasoo adeegtay, waxaa ii dhexeeya bes hal jid, soo aad uu iigu dhow yahay. Waxaa soo saartaa gaari gacan raashinka, waa kasoo adeeganaa xoogaayana idin soo duuduubaa, kadibna insha Allah waa arki doontiin. Koley idinkama hor dhacaya, ila socda insha Allah. Videoga ii share gareeya, ilaa gareeya, dhammaysta oo haafa ugu tegina please. Xaaqinka waa kaas asxaabi, waa soo dhameeyey. Kadib insha Allah roogiisaa soo qaaday, soo roogan dhaca ku siinayaa. Roogan wuxuu kaa caawinayaa inuusan guriga dhaqso kaa wasaqoobin. Asaga waa fudud yahay, ani qasaalada leen ku dhaqaa, kan sijaayad camal waaye. Soo boorka iyo dhastuu kaa celinaa, asaga le iska soo dhaqay, kaala iska arag.
Daaqadaa ku dhaweeyaa si oo markaas wixii soo galo oo asaga leh iiga celisho. Marka insha Allah waa kaasa asxaabteyda aan jeclahay, saasaa kusoo waday howshan, sidaa bay noogu socotaa. Kadibna insha Allah caraftiisa usoo daaraa, unsi yaraa u shidayaa, carfisa yaraa maxay waxaa u shidayaa unsi. Kadibna waxaa rabaa inaan maxay shumac usoo daaro. Soo shumac asagaaba caraf keliya ah. Sariiraha labada sariirta labadeeda lugood aan geliis oo maxay tood uga bixin rooga. Waa kaasaa shumaciyaa soo daaranay, nalkii u dansanay, jawi degan, maasha Allah. Hadday soo raaco xijaabkayga soo qaatay dhow dukaankan kusoo dhacay sidaa ujeedaan. Soo wuxuu ahaa jaam zaa'id, laano Ramadaan hadduu beriyaha dadkii oo dhan adeeganayo. Soo waxay ka dhidhinaya soo doonteen timirta, waxaan ku dhahay hasaa loo kala dafacay, maasha Allah. Adeegayga soo qaqabsaday waxaa lii aan u baahnaa. Marka insha Allah inkastoo waxyaalo kalena aan ka waayay, laakiin wixii oo kaleeto raashin waan kasoo wada helay. Baasta kartoon aan iska soo qaatay, waa kaasaa oo kala nooc nooc ah, burkii, bariiskii, sokortii lagama sheekeyn karo, saliidii waa kaasaa. Sokor brown aan isticmaala aniga, bariiskan goldigana isticmaalaa, basmatiga aad u macaan yahay. Saliidaas waa kana, sokortii brown sugar. Salaamu calaykum.